Xildhibaan Jirde oo si adag uga hadlay xaaladda abaaraha ee kasoo ifbaxaysa qaar ka mid ah gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkaa waxaa noo haya waryahayga Sadaam Waaye Arag.
Iyadoo ay maalinba maalinka ka dambaysa ay isa soo tarayaan qayladhaanta ka soo yeedhaysa gobolada iyo degmooyinka ay abaaruhu saameeyeen, sidoo kale waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta sida adag uga hadlaya arrintan. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay arrintan oo ka damqaday Xildhibaan Jirde, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan Somaliland badankeeda waxay maanta ku sugan tahay xaalad abaare, ha u badnaato dhulka gubanka ah ee buuraleyda wixii ka hooseeya min Ceelaayo ilaa iyo Lowyacaddo ee Badda Cas ee buuraleyda ka hooseysa. Aad iyo aad bay looga soo dayrinayaa, aad iyo aad bay abaartu halkaa u saamaysay. Waxaan u malaynayaa inay saddex jirsatay ama afar jirsatay. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay baa wax bixiya. Ilaahayow, Ilaahayow baan leenahay, Ilaahayow dadkaaga soo qabooji, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadbaba. Mar labaadka waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland, qurbajoogga, dadka tijaarta ah. Maanta dadkaasi waxay taagayeen heer macluul bay gaadheen iminka, sida la sheegayay hay-adda aafada ay sheegaysa maalintii dhigta warbixinteedii. Waxaan leeyahay dee intaana dadku dhiman, xoole iminka waa laga baxay, laakiin dadkii baa ku xiga, xoolihii way dhammaadeen. Intaan dadku dhiman waxaan leeyahay hiil iyo hooba, dadkaasi waxay u baahan yihiin waxqabad, gargaar. Weliba iminka waxaa soo dhow wakhtigii kulaylka ee xagaaga ah, oo bisha afraad marka la gaadho wixii ka dambeeyay waa xagaagii, oo iyadna biyo la'aan ah, oo weliba siiba xeebtaa Badda Cas aanad geedkaa gaadhi karin haraad. Markaa waxaan leeyahay ummadda islaamka, xukuumadda, qurbajoogga, hantiilayaasha, waxaan leeyahay Ilaahay baa wax bixiya, horta Ilaahayow horta soo gaadh baan leenahay. Mar labaadkana dadku waa dadkiinnii, waa dad muslima, waa dad islaama. Waxaan leeyahay islaamnimaha lagu gargaaro, muwaadinnimaha lagu gargaaro, Somalilaannimaha lagu gargaaro.
Sidoo kale xildhibaanka mar aanu weydiinay halka ay ku dambaysay lacagihii ay xukuumaddu gacanta ku haysay ee loogu talagalay in lagula tacaalo abaaraha kusoo noqnoqonaya Somaliland, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wallaahi horta de anuu xogogaal uma yahiyo kolley anuu waxaan qabaa ragga ururinayana waxa ahayn rag wadaado oo ehludiina. Anuu ma qabo in xaggaasi wax ku maqan yihiine. Kolley wixii la ururiyeyna xukuumaddii hore aad iyo aad bay gacan fiican oo hiil iyo hoobaa dadka u siisay. Xukuumaddan cusubna waxaan ka filaynaa sidaas si leeg iyo si ka sii dardar badan inay iyadna ula dhaqanto. Waxaan soo jeedin lahaa horta Ilaahay ow naga hay baan leenahaa, ama Ilaahay owna soo qabooji. Mar labaad waxaan soo jeedin lahaa dee sanad walba yaynaan odhan oo abaar baana haysee, qorshaha ha lagu darsado oo diyaargarow xataa calaa shakhsi. Sanadkii markaad aragto roobka da'aya ee badda galayaay, waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto oo dhaamam loo xidho oo dadka oo sidaas oo matalan dee lagu diyaargaroobo. Markaa waxaan odhan lahaa ha laga diyaargaroobo, tala intaasaan soo jeedin lahaa.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.